بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه وحبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 74aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: afalaa yatuubuuna, miyaysan towbo keenaynin oysan u soo noqonaynin, ila Allah, xag Alleh, wayastakfiruunahu, afalaa yastakfiruuna, miyaynan dembi dhaaf weydiisanaynin Allah, walxaalu Allaahu allana ghafuurun dhaafid badana uu yahay, raxiimun raxmad badana uu yahay. Waxaa inoo dambeysay, ikhwaani fi lislaam, jariimadii ama dembigii weynaa ee dembiyada ugu weynaa ee shirkiga ahaa, qolyihii kiristanka inay ku tilmaamneen oo ay Ilaahay u shariig yeeleen, oo laba kooxood oo iyaga ka mid a ay laba caqiido oo labaduba aada u fog yihiin. Labadii aayadood inoo dambeeyey inoo soo sheegeen waxyaabahay kaga hadlayeen. Qolana ay tidhi: ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Masiix baaba allihii ah. Qolana ay tidhi: saddex ilaah midkood weeye. Dembigaasi la yidhaaho shirkiga, addoon addoommada Alla ka mid ah dembi uu sameeyo ka ugu weyn weeye. Waxaa jira waxa la yidhaha dunuub la yidhaaho alkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Kuwaasaa waxay sii kala leeyihiin akbar alkabaa'ir, kuwa waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn. Dembi la galo ka u weyn waa Ilaah oo loo sharig yeelo. Wax ka weyn oo qofku samayn kara ma jiraan. Towba la tooba keenana waxaa u weyn, u ajri badan, Ilaahay ugu jecel yahay, ugu qiimo badan in shirki laga tooba keenayo gaalnimo. Dadka Ilaahay sidaa ugu gafay, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa latiif, waa kariim, waa xaliim, waa raxiim. Wuxuu dadka sidaa ugu gafay buu haddana ugu yeedhayaa. Albaabkii wuxuu furay towbada. War miyaysan soo noqonaynin oysan dembi dhaaf Allaha ay u gafeen miyaynaysan weydiisanayn, isagoo Allana uu yahay midka dhaafidda badan, raxmadda badan, oo macnuhu uu yahay hadday soo noqdaan dadka khaladka galaayo, Ilaah raxmaddiisa faraha badan iyo dhaafidiisaas iyo u dulqaadashadiisa addoommadiisa u dulqaadanaya faraha badan yaa loola diyaar yahayoo Ilaahay soo noqoshadoodu rabaa. Qufraanka iyo raxmaddaa Rabbi baa la gelinayaa. Markaa takhshaahum alraxmatu waalghufraan, waxaad daboolaysa bedel alghadab, cadhada Alle oo hadda dul saaran beddelkeedii waxaa daboolaysa raxmaddii Alle iyo dembi dhaafkiisa. Albaabkii baa loo furaya, waa loo yeedhayaa. Sidiisaba Allah subxaanahu wa tacaala taasi waa u joogta. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Wuxuu addoommadiisa ugu baaqayaa maalin iyo habeen iyo saacad walba inuu u dembi dhaafo oo ay u soo noqdaan isaga, oo ay ka soo noqdaan dembiga. Dembigii inooga baaqaya, raxmaddiisa iyo qufraankiisu inoogu baaqaya. Marka dembiga ugu weyn oo la galaayo waa shirki. Toobata u weyn oo loo Ilaah soo loo tooba keenana waa shirki laga tooba keeno. Dembiyada kalena markaasay ku xigaan. Mawduucan towbada la yidhaahba marka waxaa muhiim ah in aad fahamto. Haddii aad maqasho daa'iman waxaynu ku celcelinaynaa linafhama min Allah, xag Alle inaan ka fahamno. Haddaad aragto dad laga qisoonayo, qisadan ha u qaadanin wax dhacay oo uun lagaaga sheekeeyey oo adiga aan la kugu lahayn. Maya, abadan. Hal kelimo oon adiga ku khusaynin Qur'aanka kuma jirto. Sidaa darteed waxaad mar walba aad fiirisaa mawduuca uu Qur-aanku ka hadlayo, xaalkaaga dib ugu noqo.
Waxaa laga hadlayaa marka hadda mawduucu waxaa weeye addoommadii Alle qaar ka midoo dembiye waaweyn galay oo Ilaahay uu oogu yeedhayo laba arrimood: altawbatu waalistikfaar. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. War miyaysan Ilaah u soo noqonaynin oysan Ilaah dembi dhaaf weydiisanaynin? Maxay tahay towba marka hadda? Towbada anigaa laga rabaa, adaa lagaa rabaa. Nabiyullaahi Moxamed yaa ka muqadasan oo bani aadama, maalintii wuxuu towbo keeni jiray 100 jeer. War dadkii ou Ilaahay u towba keena, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, 70 mara, 100 mara, labadaa riwaayad, 70 jeer, 100 jeer yaan Ilaahay usoo noqdaa. Maxaa marka kula gudboon hadduu Nabiyullaahi Moxamed uu maalinkii 100 jeer astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayhi odhan jiray, adi maxaad u malaynaysaa? Waa inaad soo noqdo. Toobadu waa wujuub, waa waajib. Dembi kasta ku yar iyo ku weynba in laga toobo keeno, waana waajib cayni ah, qof walba gaarkiisa u saaran. Towbada marka, ma hiya towba? Waa inaad towbada fahamtaa. Towbadu waxaa weeye, waxaa la yidhahaa waa xaal iyo camal, macnaha situation mucayana qofku uu dareemo iyo markaa wax uu sameeyo weeye. Waxaa inaga inagu badan inaynaan aqooninba ta hore oo asalka ah, alxaal waalcamal. Xaalku waa maxay? Aada u maqal meesha. Xaal towbada asalkeeda waa xaalka. Xaalku waa maxay? Ashucuuru bidamb, inaad horta dareento inaad dembiila tahay. Uma annadamu calaa hadihi alficla, falkaa aad samaysay marka hadda inaad ka shalayto. Hada huwa alxaal, waa arrin ku gaar adiga alla idinka dhexayso. Waa inaad horta inaad dembiila tahay ood khalad ka gashay axadkii kugu xaq badnaa ee candhuufkaa abuuray, ee isaga aad ku noolay dhaqaalihiisa, ardadiisa ku dul noolayd, samadiisa ku hoos noolayd, isagu ku hayay subxaanahu wa tacaala, inaad khalad ka gashay, ku gaftay, dembiile inaad tahay markaad dareen horta. Waana xaala baynaka wa bayna Allah. Xaaladdaas xagee ka dhalan? Qalbigay ka dhalanaysaa. Qalbigana yaa arka? Allah. Waa inaad Allahaaga tustaa inaad ictiraafsan tahay dembigii. Adiciyadii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: abuu'u bidanbii, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii fakfir lii. Istikfaarta nabigu uu bixiyey sayid alistikfaar yaa waxaa ka mid a kelimaadkeeda: abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahu waxaan kuu ictiraafayaa nicmooyinkaagii aad iigu nicmaysay, wa abuu'u bidanbii, dembigaygina waan ictiraafanaya. Waa xaala khaasa oo qalbiga aad ka dareemayso. Markaad qalbiga ka dareentaad afka ka odhanaysa, laakiin afka keliya haddaad ka tidhaa oosan xaaladaasi qalbiga jirin, toobadaasi ma asixinayso, ma asaxayso. Marka xaalku waa inaad dareento awalan inaad dembiilo tahay qof yahu, haddana waa inaad dareento annadam, shallayto iyo qoomamo khaladka aad alla ka gashay. Nadamkaasuna isaguna waa shay qalbiga ku jira. Labada xaal, labada arrimood oo baynaka wa bayna rabbika ah baa waxaa ka bilaabanaysa camaliyaddii la dhihi jiray attawba, waa soo noqosho. Nadamkaas iyo ashucuur bidamb. Haddii ay dhacdo inaad aadan dareensanayn inaad dembiilo tahay, ama falkii aad gashay aadan ka shallaytaysnayn, laakiin aad iska joojiso uun, khaladkii baad joojisay, waad iska joojisay uun, si kale baa isaga joojisay, laakiin inaad khalad gashayna ma dareensatid oo dembiile inaad tahay ma ictiraafsanid. In aad khaladkaa gashayna dhibba kuguma haysaba, waad iska faraxsan tahay oo dembiga aad gashay wax muhiima ku agmama, ma aadan tooba keenin. Haddaad doonto xumaantii baad joojisid, ma aadan tooba keenin. Idan xaalkii maxaynu nidhi? Ashucuuru bidamb wannadamu calaa maa farada mink, inaad dembiilo tahay inaad dareento iyo inaad ka shallaytooto wixii aad samaysay. Kadib baa maxaad samayn? Wixii baad joojinaysaa. Marka Ilaa inaad dembiilo tahaad ogaatay dembi, waana ka shalaytaysan tahay. Aliqlaacu can idemb, waa inaad joojiso, waa inaad joojisaa. Marka waa shardiga labaad, go-aan. Taasina iyada lafteedu waxay ka imanaysaa qalbigii dembiga dareemay ee shallaytooday baa go-aan haddana wuxuu ku gaadhayaa in uu joojiyo khaladkii. Hadduu fal ahaana inuu joojiyo, haddii uu ahaa hadalna inuu joojiyo. Aayaddu marka maxayna tiri? Wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Aayaddii aan soo dhaafnay ee toobada hadda iyada laga dabageynayo, wain lam yantahuu camaa yaquuluun, haddaynan joojinin, ka reebtoomin waxaan ay leeyihiin. Ina Allaha thalithu thalaatha, Ciisa huwa Masiix bnu Maryam ay lahayd. Marka fal walbana waa sidaa, waa haddii aadan joojinin cadaabkaasaa kugu dhacaya, haddaad joojisana waa towbadii. Marka towbadii marka maxay kolkaa ay tatatalab? Dembiga inaad ka joojiso, aliqlaacu can idemb. Aliqlaacu can idemb waa darajadii saddexaad, waa wax muuqda jab inaad joojiso. Iyo waxaa laakiin inaad joojiso ka horeysa inaad go-aan ku gaadho inaad joojiso. Haddaadan adigu go-aansanin, laakiin si kale uun dembigii aada u joojiso, ama waa lagu diiday ama waad weyday, si dembigii baad sidii yani aad ku joojisay, towba ma aha. Waa inaad go-aansataa. Kadib baad marka kolkaad joojiso, go-aan baad gaadhay, waad joojisay. Afartaa darajo oo kala horeysaa towba la yidhaah. Kadib baa markaa maxaa la samaynaya? Awaamirtii allaa la fulin, amaradii alle iyo wuxuu ina faray, wuxuu inaga reebayna waa lagu dhaqaaqayaa. Marka istikfaar baa lagu xojisiinaya. Istikfaarku waa maxay? Waa alictidaaru ila Allah, Ilaahay oo aad u cudur daaranaysa, yaa Rabbi khalad kaa iga dhacay, ii dhaaf dembigii baad sheegi, kaad og tahay, kaadan ogeyn. Istikfaarku marka waa maxay? Waa qofkaas soo maray xaalka iyo camalka. Xaalkii maxaa noqday? Waa saddex toobad, shuruuddeeda afar baa ahayd, saddex baa xaal ah, arrin adiga iyo Rabbigaa idinka dhexaysa oo gaar ah oo aan cidina ogeyn oo adiga iyo Rabbi idinka dhexaysa. Midna waa camal oo waa joojintii xumaanta, ama fal ha ahaate ama qowl ha ahaate. Istikfaarkuna waa alictidaaru ila Allah, ilah loo cudur daaranayo weye. Aayaddu marka maxay inoo sheegtay? Afalaa yatuubuuna ila Allahi, macnaha tuubuu ila Allahi, alla u soo noqda. Wayastakfiruuna, afalaa yastakfiruuna, war miyay dembi dhaaf weydiisanayn oo macna laga tahay istakfiruu rabbakum. Istikfaarku marka nabiga calayhi salaatu wassalaam towbadiisa maalintii waxaan towba keenaa 100 jeer buu yidhi. Asxaabtu waxaan u tirin jirin inay yidhaheen astaqfirullah astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, iyo siiqa kaloo ka soo aroorayba 100 jeer inuu nabigu astaqfirullah astaqfirullah yidhaha calayhi salaatu wassalaam. Marka towbada adiga iyo aniga iyo iyada iyo isaga iyo iyaga iyo cid walbay u taallaayo, ogow waa dariiqa keli ah ee aad ku badbaadi karto inaad maalin walba aad khaladkaaga dib u fiiriso, aad khaladkii aad ka dembigaaga ictiraafato, aad ka nadaamoto, ka shalaytoto, aad joojiso, dib inaadan ugu noqonin. Kadibna aad joojintii bilowdo, shaqadii bilowdo. Oo hadduu qowl ahaana hadalkii aad joojiso khaladka ahaa, hadduu fal ahaana falkii aad joojiso. Iyaga hadda ictiqaadkoodii khaladka ahaa iyo waxay ku hadlayeenba waxaa leeyahay lam yantahu camaa yaquuluun. Adigii anigana waxaan rabbi aayaddaasoo kale macnaheeda ku yaallo, in lam tantahi camaa tafcal, in lam tantahi camaa taquul layamasana aladiina kafaruu min cadaabtan baad soo galaysaa. Haddii aadan joojinin waxaad ku jirto, haddaadan joojinin waxaad samaynayso ama aad ku hadlayso, cadaabka adag baa ku xanuujinaya. Anigii adigana way inoo taalla ayaddu, hamoodin in iyaga u taallo, waa kulligeeni. Nacam, istikfaartoo la badiyo ajri fara badan baa kusoo arooray, fadaa'il baa kusoo aroortay. Nabiyullaahi Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Yani qofku markuu istikfaarta badiyo, dembiyadiisa alla dhaafaa, hamigiisa faraj alla uga furaa, xusniga qalbigiisa ku jira farxada loogu bedelaa, albaabadaa u furma Ilahay subxaanahu watacaala istikfaarkiisa haddaad badiso. Nacam, afalaa yatuubuuna, war miyaysan towbo keenaynin, miyaynan u soo noqonaynin ila Allaahi alle, wayastakfiruunahu, afalaa yastakfiruuna, miyayna dembi dhaaf weydiisanaynin alle? Macnuhu waxaa weeye Liyatuubuu ila Allah waliyastakfiruu ila Allah. Ilaah ha u tooba keeneen, waliyastakfiruu ila Allah, waliyastakfiruuh, ilaahna ha dembi dhaaf ha weydiisteen. Istikfaar iyo towbo way isla socdaan. Towbada waa afartaan soo sheegnay, istikfaartuna waa cudurdaarashadii Alle: yaa Rabbi ii dhaaf, khaladkaasaan galay, waan ka soo hoyday, baabkaagaan taagnahay, sidaa wey macnuhu. Laakiin adoon qalbigaaga arrimaha aan soo sheegnay macaanidaasi ku jirin, haddaad afka astakfirullah ka tiraa, qaar baa waxay dembi gala astakfirullah. Waxa weeye waxaa la yidhahda istikfaarun taxtaaju ilaa tawba. Waxaad ku hadashay wax istikfaar iyada lafteedu inaad ka tooba keento u baahan. Ilaah baad yaad ku qoslaysaa, qalbigaaga wuxuu ku faraxsan xumaantii ood ku dhex jirto. Inta xaaxaa tiraayana astakfirullah afka ka tiraaho, Ilaahay laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay subxana wa tacaala ma uu fiiriyo muuqaalkaaga iyo waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, laakiin wuxuu fiirinayaa qalbigaaga waxa ku jira, iyo oo ah in uu waxaan aad samaynaysaa qalbiga ku jiro. Waxaad samaynaysana waxaa la fiirinaya inuu wuxuu Ilahay sharciyeeyey. Nacam. Wallahu alla walxaal wowdaas waa xaalo weeye. War isaga oo allahoodii uu walxaalu Allahu alla ghafuur mid dhaafid badan uu yahay, may istikfaarsadaan? Raxiimu mid raxmad badan uu yahay, may tooba keenaan oo raxmadda Alli iyo istikfaarta may u soo noqdaan oo dembi ciqaabkii iyo cadhadii may ka soo noqdaan? Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.